Mataqaa wuxuu xanaaqsan yahay wuxuusan qaadan karinaa maskixiin ku dhacay.
Trauma ku dhacday.
Daarow, kiis baa hadda soo dhacay Qaahira ah.
Haye.
Gabadha qolka waa soo saarayaa, waan rajaynaya inuu qof ii digo. Hoos bay joogtaa. Waxay tiri gabar sida Cabdinaasir oo kale ah hadda Qaahira joogtaa baa guriga hadda ku hayaa bay tiri. Guri kalea laga soo saaray, iyadana waa lasoo fardaamiyey.
Anaa diraya, Xamar aan diraya waaya. Indhuroon hadal.
Waa soo saaraya.
Daahiro, horta waa Firdowso walaasheed waay gabadha hadeertaa, Firdowsada hadeertaan kula hadlaysay walaasheed waay ka yar.
Producer hadis producer.
Firdowsada hadeertaan ku dhehaysa Walaalkaya xiran.
Gabadhii hadda dadka wacaysa.
Haye.
Nabadoonka aa xiray ku dhehaysa.
Haye. Oy, Xalimo dhashay, Xalimo Kalkal.
Xaliimo Galangala ku dhehaysay.
Ha.
Xaliimo waa eeda aabahay ka dhintay, Allah naxariista aabe.
Haye.
2013 bishii labaad oo dhintay.
Haye.
Annaga waxaa ka soo qaxnay Ceelasha Biyaha 2010 iyo waxaan soo laabanay kowdii.
Haye.
Fardoosi iyo waxaan la degnay.
Kaamirada furo, kaamirada furo. Firdowso u yeer.
Magaca.
Ah.
Waxaan soo degnay meeshaan oo ay degan yihiin Shiir kale oo markaas la deganaaya soo degnay.
Haye, ayagaa laakiin cidda Xalimo, cidda Xalimaa deganeed.
Eedda Xaliimaa deganeed, guri ee eedda Xaliimo degan tahaan la soo degnay.
Haye.
Markaa la soo degnay anagoo eedda Xaliimo la degan, aabahay markaas wuu jirnay, sakaraadoo ahay. Meel oo waxaa ku taalay barxad banooniya dabaqa hortiisa.
Kow.
Barxaddii banooniga meeshay ahayd aabba wuu u imaaday, eedii iyo gabdhaha u imaaday, wiilasheena ma joogin, way maqnaayeen markaas.
Haye.
Wuxuu dhahay, ciddaana waxaan rabaa inaan meeshaan dhulka siiyo. Markaase waxay dhaheen Fardooso aa inta aabba la hadashay waxay tiri dhulkan reer Galangalaa iskale, haddii aa usoo dhawaatidna baangadaa lagugu jarjaraya dhah.
Haye.
Waxa ay dheheys waa aabe. Aabba wuu fiiriyey, uu iska baxay. Maruu cabbaar sii socdo oo ee warkii inta la xumaaday usoo laabtay.
Leclaha bal ka wacbal.
Wuxuu ku dhahay, maxay dhahda kusoo celi.
Ii soo dir nambarkeeda. Haye.
Baangadaa lagugu jarjaraya tiri haddii aa dhulkan ka dhammaan weysid.
Haye.
Aabbahay wuu iska baxay. Dhulkan annaga sida daacad ah markii loo hadlo, aabba markii la buriyey ee dhaheen waa ku dilaynaa gabdhihiisii, wuu iska baxay. Aabba Etoobiya loo qaaday, asoo jiranaa lasoo celshay, maba oo sakicinbo, sidii oo ku dhintay. Eedda annaga meesha iyadoo barxad banooni ee tahay, dhul oo rubac ah oo laba qol iyo birsad aan ka dhisano ee waxay tiri meeshaas ka dhista.
Haye.
Dhulku waa dhulka dowladda oo Shiir Kole.
Haye.
Meeshii labadii qol eedda eena siisa annagoo degan waxaa lasoo dumiyey Shiir Kole, hadaa kala taqaano meel saraakiil la dhaho.
Waa aqaan saraakiisha.
Saraakiisha lasoo dumiyey. Barxadda banoonigii oo banaaneed oo Warsame Gaab nin la dhaho dowladda kamid uu qaybshay.
Waa aqaanaa. Haye.
Annaga dhulka hadda aad deganahay eedda rubci eena siisay oo dhul noogu daray ninka la yiraahdo Warsame Gaab.
Haye.
250 ruux oo dejiyey aa ka mid noqonay markii dambe anaga aa dhul ku helnay.
Haye.
Dhulkiyaa hadda waxaa la yidhi waa la sharciyeynaa, soo maaha? Ayaka annaga boos nagu dhegan ay heleen. Laba boosoo isku dhegana helnay. Booska anaga nagu dhegan marka ayagu u kireysnaan jiray.
Haye.
Ayaguna dabaqay wax ka deganaayeen. Wixii oo dhan hadda waa la dumiyey. Booskii anaga nagu dheganaya ayaka waa la siiyey. Dabaqina waxay ka heleen boos iyo mitiraad kale ka heleen. Booskii anaga nagu dheganaaya waxaa ka dhinaaday 56 mitira ka dhimanaatay.
Haye.
Firdooso hooya u imaaday, xoogay ugu imaaday, waxay tiri dhulkan inaa isii sidaa rabaa. Kuma siinayee tiri. Dhulkii dowladda waxay tiri lacagaa lagu sharciyeynaa, qof walba intuu degan yahaa loo sharciyeynaa. Waa la imaaday, dhulkeenaa naloo cabiray, intii oo noqday lacagtiisaa nalka shubay.
Haye.
Ayagana dhulkooda intii u ahay lacagtiisii way shubteen.
Haye.
Annaga waxaa noo soo baxday dhul boos iyo bar ah iyo mitiraad 83 mitir ah. Ayakana waxaa usoo baxday laba boos 48 mitir.
Haye.
Cid walbane Guddiga meesha loo soo diray waxay sameynayeen iyo ciidanka, cid walba jiingada uu degan yahay aa loo qoray, ilaan dhulku waa dhul dowladeed, moogtay. Qofkii aan sharciyeysan karin oo shacaba wuxuu sameynayay, wuu gadanayay, qofkii uu ka gataa sii sharciyeysanayay. Ma fahante? Fardoosiyii waa baxeen, guddigay u tageen. Waxay dhaheen eedaana dhaceyso, dhulay naga dhaceysaa. Maxay idinka dhaceysaa? Dhulkaasay naga dhaceysaa. Waa la imaaday, guddigay tagtay, saraakiilay tagtay, Saleebaan oo dhanay tagtay, maxaa Cabdiyey tagtay, adeeryaalay tagtay. Adeeryaalay markii dambe nimanka guddiga meesha ka ah, Warsamagaab, saraakiisha ka ah oo Warsamagaab ku jiro, oo Cabdisalaad ku jiro, oo Maxamed Daahir ku jiro, adeeryaal waxay dhaheen ilmahan isla dhashay soo heshiisiiya. Adeeryaal way soo baxeen, way u imaadeen. Hadday u imaadeen, wiilaa waxaa loo soo diray awoowe oo ah namadoonka. Wiilkii awoowe wuxuu ka jeexay sideed qodob. Awoowe wiilkii waa la qabtay, wiilkii waa la xiray, saldhigan Hodan ku xiran yahay.
Waa la hadlay.
Mala hadash?
Waa la hadlahaa.
Fardoosi iyo adeer waa dilayaan. Awoowe waa dilayaan. Walaal waa dilayaan. Cid bini'aadane oo waalid ee ay ciseynayaan haba yaraatee ma lahan. Meel allaale meesha ee tagaan waa saddex gabdhood, afar waaye, hal mid ninkeedaa heesto, waxaanoo dhan uma ogolo. Waa afar gabdhood iyo afar wiil waa bahdooda. Annagana waxaanahay shan gabdhood iyo saddex wiilaane. Cid allaale meel allaale meeshay tagaan saana isku oysiinayaan, waa oynayaan. Wiil Maraykan jiro aa niman wuxuu lacag kusoo siiyey in annaga oo ayaga kala dhalanay dhulkaas dowladda nalka dhaco, uu yidhi ha waayaan ayaga dhan. Wiil Axmed Nuur la dhoo oo Maraykanka jiro oo curadka aabahey ah. Halaga dhacuu yidhi cidaan.
Oo Xalimo ay dhashay.
Oo eedda Xaliime ee dhashay. Eedaday waa masaakiin, adimaha waa la'dahay, indhaha way la'dahay, dhagaha way la'dahay. War dulmiya inta ka buuxiyaan ee islaanta waxay noqonay eedaa si kaleetay noqonay ayada dhan. Ayaga la'aantood eedaday jannaday geli lahayn. Dulmi ee ayaga eesa ku dhiimin ayeeday ma daarin.
Okay, marka hadda haddaan soo daayo wiilkan oo nabadoonka dilay oo damiinto, muxuu sameynhaa oo dhib ah?
Haddana wuu dilayaa, ka celinayo.
Nabadoonka muu dilaa?
Wuu dilaa, haa, haddaba wuu dilay. Nabadoonka hadeertaan uu dilay awowgiis waaye, aabihiis adeerkiis waaye.
Muxuu ku dilay?
Waa nabadoonkiisii, waa uu dilay. Wax uu ku dilayna ma la yaqaan, sideed qodobaa laga jeexay awoowe.
Nidba.
Waxay tiri Fardoosa soo dirta, waxay tiri waryaa adina odagan xunkaa nabadoonka isku sheegaya dil, ana duqda eedaanan dilaa. Ayagoo saddex ah oo meel ku shiraaya inta arkay aa ciidan u wacay. Ciidankii aa u imaaday, waa la wada. Waxay dhaheen anaga maa eeda dileeno, anaga maa yeeleeno. Waxaa la yidhi awoowaa disheeno, hadda idiin xiran, adeerna waa u socotiin.
Marka adigu waxaa rabtaa miya wiilka inuu iska xirnaado, aan la soo deynin?
Aniga walaalkay waa jeclaa, soo u xirnaana markuu xirnaanayo walaalkay. Ani waxaa xirta nabadoonka xirta oo awoowaa soo maa.
Hadda hadalku Daahir.
Annagana waa nalka waaweyn oo adeeryaalaa naga waaweyn.
Hadda ma soo daayaa beri mise waa iska dhaafaa?
Waa muhiimadda waxaa waaye inaa awoowa oo awoowe la hadashid, soo maa?
Waa wacaya runta, waa saas hadda caawa.
Awoowe markaa la hadasho oo awoowe wacdo, hadda way baxeen saraakiisha hadda dhulkeena aa ku jiro, guddigaa ku jiro, wax walba, qof walba oo imaado, markii qof walba loo qofka intee loo cabiray, intaana loo cabiray, lacagtaa ma shubateen? Haa. Adinkan lacagtiin ma shubateen? Haa. Hadda waxay dhaheen ilaa mitiraad hanoo looga qaado. Annaga Adeeryaalaa noo imaaday, dhegeyso.
Anaa idin xalina.
Adeeryaalaa noo imaaday. Waxay dhaheen waxaa idinka rabnaa 60 mitir inaad dhiibtiin.
Ya?
60 mitir inaa ciddan siisiinaa idinka rabnaa.
Haye, 6 mitir waa dhul weyne.
Adinkoona idiga daba hadlinay dhaheen. 60kii mitir waa siinay. Adeeryaal waa qaadeen 60kii mitira. Ayaga adeeryaal uma tegi karaan, way dilayaani. Guddigaa 60kii mitir loo geeyey. Guddiga haddii loo geeyey 60kii mitir way ku diideen. Guddiga 60kii mitir way qaadeen, saraakiisha u keeyeen, Maxamed Daahir iyo waxay u keeyeen Cabdi Salaad iyo Warsamagaab. Waa ay ku diideen ayakane.
Intaas kabacdi annaga walaalnimo iyo weji kale oo ku xeerino gabdhahaas nala dhashay, ilmahaas walaalaheena ma u haynaa mase sii karnaa? Way naga boos badan yihiin. Dhulku waa dhul dowladeedoo qof biniaadan oo shaqsiya ma bixi karo, qof ma siin karo. Haddii dowladdu ay dhihi lahayd ma sharciyeynayo, ha laga baxo, waa laga wada bixi lahay, soo maha? Marka meel kasta ee tagto way is oysiinayaan, waa la oynaa. Waxaa maqli jiray indhasheedaa ilmo kama dhamaato. Dairow, walaalihiin maxaa ku haysataa? Maxaa lagaa haystaa? Semberi hooyaday oo ayada waalidkeeda oo xushmad ka mudan ee 24 hours ku dhegan tahay.
Hawsha anaa dhammayhayo.
Daahir, wax ma kaa yeelayso.
Maxkamadda imaane.
Qof waalidkii diiday.
adigana Laabo labadiinaba iyo Daahirba halkaas ku wada hadlaysaan. Midda kale ninkaan Abayo indha urone, wiilkan waxaa dilay oo u dilay muxuu ahaa xildhibaanka?
Soo sooyay dhegeyso abaay.
Waxaa xildhibaan muu ahaa mase
Nabadoonka waay, nabadoonka.
Adoonka. Nin adiga maanta adoo indhahaaga shantaa eh gabar hooyadaa caayayso haddaad aragtid, waa jawaabteeda siinaysaa because xaq buu u leeyahay.
Gabarhee.
Gabar maanta anoo kale ku ag taagan haddaan hooyada ku dhasho aan caayo, maxaa samaynaysaa?
Gabadha hooyo anigaba ila dhalatay, hooyadayna caayaysaa, hooyadayna waxay leedahay wax ma dhihi kartid. Ka warana adig ka sheekeey hadda gabar adig kula mid eh oo adig kula siman oo hooyada caynaydo oo lagu leeyahay wax ma dhihi kartid, Ka waran.
Adoonka wuxuu ku dilay wiilkaan xiran. Hooyadii buu caayay, siduu nin rag hooyadiisa ku caayi karaa?
Muusan caynin. Beenaa laguu sheegay. Awowgeyna anaa kuu soo saarayo. Waa awoowe, waa nabadoon, waa nin weyn oo 50 jir iyo 60 jir eh, ma fahantay? Cunug yariisa maahan, dulmi uma geynaayo.
Ragoo meesha taagan hooyadiisuu ku caayi karaa nabadoonka?
Muusan caayin nabadoonka awoowe.
Hooyadiisa la caayo ma ogoleen.
Suu caynaa gabadhiisa waa sodogu u yaabaayo, waxaa kugu dhacay.
Maamo xanuunsan oo indhaha la oo curyaana suu ku caayi karaa?
Maba oosan caayin.
Nin raga hooyadiis
Ani hadda maku dhahayo ma oosan caayin.
Wuu caayay, abaayo.
Abaay, hadda ma ayada keligeed wixii aa kasoo dhegeysta maa dhegeysane mise nabadoonkii oo 60 jir oo haddana nin nabadoone ah see kula tahay inuu caayo gabar wiilkiisii ka dhintay?
Fiiri, kiiska maxkamaduu yaalaa. Abaayo, maxkamaduu yaalaa. Maxaa ninkan ku dishay? Waa lasoo xiray. Wuxuu ku dilay waalidkiisuu caayuu ku dilay. Waa kiis qoranoo maxkamadda yaalo waayo.
Kuma oosan dilin. Kuma oosan dilin. Saddex adeerow ninkaan rabi inuu dilo horta sidiisaba. Awoowe iyo laba adeeraa uu rabi inuu dilo. Labadii adeer hal adeer ka mid ahaa bud watay. Awoowu dhagaxa ku dhuftay adeer, markuu ku orday adeerka kaleetaa ul buda u wata uga dhiciyey.
Horta dad walaaloo wada dhashay aad tihiin. Hooyadaasna waa hooyo xanuunsan, indhaha la, lugaha la,
Laakiin dulmi lama rabo ogow naagta la yidhaahdo.
Oo haynayeyna laga xiray.
Dadkan dad dhib badanaa ku jira ogow.
Looga xiran.
Lagama xirin, dayac ayaga ay dayaceen hooyadood aa wiilkaas looga keenay.
Ee hadda xagee joogtaa?
Waxay dayaco ma dayaco abaayo, daruufta iyo danta iyo waayaha
Marka runta kuu sheego.
Adiga hadda xagee joogtaa?
keentay.
Aniga hadda shiir kalaa dhex deganay.
May anaa hawsha anaa gelaya, hawsha anaa dhamaynaa.
Maya, beri imow adiga.
Daahiro, qof waalidkiis diiday aniga ilama ahan inuu uu dad kale ay aweyn karaan.
Adiga taleefonkaaga beri xagee laga helayaa?
Lambarkayga
Laga hela adiga. Haa, aniga lukuma igu soo diri kartaa
haddaan kuu sheega qoro.
Waa kugu ma intaa ka sheegin, waa kugu darsadee, luuq maku soo qori kartaa?
Haa.
Ama Daahir lukuma ku qor.
Adi hadda meeqa jiraad taa, adeer?
Ani ayada way iga weyn tahay, ani ayada da'da iga weyneed ba, ani ayada 2 sano iga weyn tahay.
Adi meeqa jiraad taa?
Ani 25 jir ah.
Gabar fiican ay ila egta markaa hadlaysid, naag dhib badan ilma egtid.
Maye Daahiro, haddaa hadda inta imaado sidii ay isku aysiinaysay aa u ooy, hadda maxaa heli karaa isleeda? Markii ay ooynaysay ani meesha waa saaray. Daahiro, isoo qaba, isoo qaba dhahay, waa baxay. Xitaa cawada dad caan xitaa waa raadshay. Waxaan dhahay Daahir qof igu xira leh meeli karaa? 2 saacadoodaa wareega waa suugay.
Ama hawshin waa la gelayaa. Dadkeenna waxaa ka xun hoggaankeena naga xun ee intaas wax la xallin waaye maaha.
Wallaahi waa la xalin waaye, waayo wax qofka markaa waxaa la xalin karaa markii qofkan uu waalidkiis ku qanacsan yahay, uu waalidku wax ka yeelayo. Qof aan habaryar lahayn, abti lahayn, adeer lahayn, awoowo lahayn oo qof waalida wax ka yeelan, sidee lagu xalin karaa?
Maraykanka joogana
Bal aniga iga diido.
Hadal markaa tiraahdo waxay ku leedahay ayakaa xigsane. Ani hadda adi meesha ma kula saaranayo beri markii cawo habeen dambe ee kula soo korto waxay ku leedahay ayakaa xigsanaysaa.
Bal aniga iga diido.
Awoowo hadda waxa lagu dilay ayagaa xigsanaysa.
Ani bal hanaga diido. Hadda wiilku banaankaan soo fariisiyey caawa sheelmoortaag soo bixiyey. Berri inaan u saxiixaan rabay warqadda haddii uuna wadoonka aan wada hadalno. Bal aniga iga diidaan.
May, awoowo xitaa inuu kaa diidayo ma hubi. Ani walaalkay inuu xirnaado wax Intifaaco iigu jira male. Walaalkay waa jeclaa, weliba waa kan wiilasheena ugu fiican waaye markii la dhaho. Nin iyo naagna isku mid ma aha sideedaba. Intii ay gabdhaha qabaan wiilashu ma qabaan. Ma fahanti?
Daar kiiska waa inoo yaala, kiiska waa inoo yaala.
Waay, nambarka mise dirtay adeer? Mise keyga kusoo dara luuqa, keyga suuqa kusoo dara saa ugu jirto.
Maya, kaadada ay soo dirtid luuqa kaadaa ka qoranaa Daayiro. Marka Fidoos xaaladeeda saas waaye. Maxamed Daahir waa wici kartaa umaleynaa oo saraakiisha ah.
Ah, Maxamed Daar iskuul aan jirnay.
Waa wici kartaa, waa weydii kartaa sida xaalad tahay. Ninkan Warsame Gaawa waa raadi kartaa, waa wici kartaa, waa weydii kartaa, ileen dhulka ayagaa ka warhaya, moogtay. Qof qof taaka laga siinayo dhulkan shirku lama jiro.
Waa dhib badan.
Dowladdu way imaanay, qof walba jiingada ee degan tahay horta awalan waa la cabiray, dhulkaa lagu cabiray, diyaaradna way cabirtay.
Waa dhib badan yahay marka
Hadda iska hooyo, weli markay Firdowso imaato halkaasoo ku wada hadlaysaan insha Allah.
Salaabaanka waa dhib badan yahay, Saleebaan waa dhib badan yahay, Saleebaan gartooda ma dhamaataba.
Ma dhamaato. Waxaa soo qabataa Bestiman, waa kana.
Ama kiisa kana ka horeeya.
Ilmaheenni weeye.
Kiisa kana ka horeeya.
Balaaya iska daba jaajacle jaajaajaajaja.
Haa, ma maqlaysaa Daar Calashu? Ma maqlaysaa?
Kiis maahane, wiilkana Daahir.
Haa, gabadhan Qaahira joogta, iyaduna kiis moodaa oo sidaadoo kale lasoo furdaamiyey. Boqoradda, adiga arrintaada beri baa la gelaya insha Allah. Adiga ninkaaga insha Allah beri baa imaanaysaa maxkamadda. Hadda kiisa kana sheegayso gabadhaa soo badbaadisay maxaa waaye? Kasoo bax mudka, kaamirada furo.
Maya, sis hadda wiilkaan hal mar Daahir rabee, kiis maahane.
Ayo, waan dhawaay.
Daahir, asalaamu calaykum, salaam.
Waalaikum salaam.
Xaaladada ka hor dhowr maraan wax kusoo qorqor laftigeeda waa ku arki waayey. Bal horta laftiga igu darso. Bal horta nacaawa igu tuf insha Allah, ducaa u baahanahay xoogaa xarumaha jaqayga waye.
Haye, hadhow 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 hadhow, haye haye, hadhow.
Ciyaarta insha Allah wasta.
Haye, boqoradda hadal.
Boqor, waan ku salaamaya Daar Caliso adeer, aad baan ku salaamaya horta.
Waa kaa qaaday.
Hawshan waa wiilku hadda ka hadlayay, waxyaaba badan baa ka jira. Anu Qaahira joogaa in muddo 9 sana waan joogaa, ma garatay?
Waaya.
Waxaan ahaa dadkii 16-kii u yimiday tahriibtiya, waxaa annaga laftarkayga beriga ah.
Waaya.
Marka hawshan way jirtaa. Waxaa kaloo jira anigu hawshan maadaama anu hooyaan ahay, dee cunug yar meesha ku korsata oo dee iska single mother aan ahay, ma garatay?
Haye, isaaq miyaa tahay?
Waxaa jira marka gabadh baan darli Soomaalinimo usoo badbaadiyo gurigeela joogta. Waxaan hayaa hadda muddo 4 bilooda gurigeela joogtaa.
Magaceed?
Gabadha Sacdiya la dhahaa.
Haye.
Marka gabadhan iyada marka hore iyaga isu soo, qofku markuu isu soo maalgeliyo uu ka duwan yahay iyo qofka marka lacagta laga soo bixiyo.
Haye.
Marka iyadu waxay ahayd dadka isu soo maalgeliyey
Haye.
oo naago kale oo watay baa ayaa kasoo bixiyay lacagtoo deen ahaan u haystay.
Haye.
Laakiin hooyada iyada faamilkoogu may ogeyn.
May tusi kartaa ayada? Aan arkay.
Iyada way horta soo kici, soo kici, way jiiftaa adeer, ma kicin karnaa?
Okay.
Kowdhe.
Kaamiradan furo, kiisku waa adag yahay. Kaamira furo. Qof dhan baa la badbaadinaya, it's okay.
Markaa adeer, gabadha waxaan rabaa in la caawiyo ama tigidh loo jaro. Anigu hooyaan hay, ma awoodo intaasoo bilood waan u samriyey oo dawaan gurigan ku hayo, waxay la cuntay la cunaysay. Anigu tayda iskaga dhibaataysan, meer cunug haysta. Marka gabadha in tigidh loo jaraa
Adigu yaa maanta adigu?
Gabadhan waa inaad maanta taas ma
Kaa la hadal Calisow.
Macalgeriyaa taa?
Gabadhan maanta waa maranaa.
Anigu dhibaato miyo walaal, sabraan baan hay. Kamarada ku furta caadi waa, caadi cod weeye, cod caadi weeye.
Gaala erimi u qoran. Waxaa geli baa moodaya.
Kamarad ma furna, caadi waaye, la hadal gabadhan bal wareysa adeer.
Gabadha wejigeeda loo baahan yahay, boqoradda. Gabadha wejigeeda loo baahan yahay, kaamirada fur.
Baasaboorka xoog baa looga haystaa, anaa uga soo qaaday.
Waran kaamirada fur, gabadha wejigeeda loo baahan yahay.
Gabadha wejigaaga lama fure, de wagu hurdaanaa hurdaa ka kiciyey.
De maxaa laga caawinaa qof aan la aqoon markas?
Berino imaada, dhib male, berino imaada.
Haa.
Idinkoo diyaar.
Ya.
Berito xilli fiican noo imaada idinkoo diyaar.
Ya, hay, haddaba dhibaato jirto u sheeg. Anu intiga lagu jira meesha inaa ku dhibaatooto ma rabo, ma garanaysaa? La hadal, u sheeg dhibaatada meesha kugu haysatay, saa u rafaasanta. Waa caadi, waa Daar Calis uu ku caawinaya, wax dhibaato ma laha iyo dhibaatada meesha ku joogto. La hadal, la hadal, caadi waay, la hadal, hadal, hadal.
Haa, halo.
Ah, see tahay?
Waan fiicanahay.
Qolo maa tahay? Yaa?
Maxaa tiri?
Qabiilkaaga waa qabiilkii?
Dir baan ahay.
Dir yaa ka tahay?
Biimaal baan ka ahay.
Biimaal yaa ka tahay?
Daa'uud baan ka ahay.
Daa'uudna yaa ka tahay?
Ya?
Daa'uud yaa ka tahay?
Dabrow baan ka ahay.
Yaa ka tahay?
Dabrow.
Haye, goormeed?